Ceebtii ugu weynayd ayaa haysata maamulkii Somaliland. Raggii 50 sano oo khibrad ah sheeganahayay, raggii kornaylada sheeganayay iyo jaamacadaan ka soo qalanjabinay, ceebtii ugu weynayd iyo fashilkii ugu weynaa ayaa haysata. 2 asbuuc oo kasoo wareegatay guushii taariikhiga ahayd ee ciidamada SSC ay gaadheen ee lagu jabiyey ciidamada Somaliland, maxay tahay tallaabada ay qaadeen? Laba warqadood ayay 24kii saacee ugu dambeeyey ay soo saareen. Mid waxay ku sheegeen 600 oo askari oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ururka Al-Shabaab oo uu hogaaminahayo Fu'aad Shangole inay soo gaadheen magaalada Laasacaanood, ujeedkooduna uu yahay in maamulka SSC ama ciidamada SSC ama deegaanada SSC ay doonahayaan inay u tababaraan maleeshiyaad isku qarxiya Somaliland oo dhibaato ka geysta. Warqad labaad baa ka soo dababaxday haddana oo wasaaradda arrimaha dibadda ay shalayto boggeeda ku baahisay. Waxa ay sheegeen inay la kulmeen Midowda Yurub iyo Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, ayna kala hadleen in maamulka SSC ama ciidamada SSC habdhaqanka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay hagaajiyaan. Waxay sidoo kaleeta ay ka codsadeen Midowda Yurub iyo ergadaasi ay la kulmeen in waxa weeye ay xaaladda maxaabiista ee ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan ay xaaladooda ogaadaan oo xogo rasmiga laga siiyo oo lagala hadlo oo laga ergeeyo Somaliland oo loo ergoodo maamulka gacanta ku haya maxaabiistaasi tirada badan, oo ay sheegeen ama ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in dhibaato loo geysta maxaabiistaas. Haddaba labada warqadood labadaba xukuumadda Muuse Biixi bay kasoo wada baxeen. Siday u muuqatana labaduba waxaa lagula hadlayay beesha caalamka iyo Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyaa lagula hadlayey iyo Qaramada Midoobey lagula hadlayey, oo labaduba halkaasay ujeedadeeda iyo ku socotay. Sidey ku dhacday inay iswaafajin waayaan labadaasi warqadood ee midna sheegaysa in argagixiso 600 oo askari ka kooban ay asbuucan soo gashay Laasacaanood, midna ay Midowgii Afrika iyo waxa weeye Midowgii Yurub ay uga dacwoonayaan ay leeyihiin maxaabiista ha looga ergoodo oo habdhaqanka maamulka gacanta ku haya ha hagaajiyaan? Midowda Yurub iyo Midowda Afrikase iyagu xidhiidh miyay la leeyihiin argagixisada? Miyay la xidhiidhaan oo maa Fu'aad Shangolay kala hadlayaan maxaabiistuu gacanta ku hayo? Waxaan rabaa labadaasi warqadood inaan si fiican u dul istaagno. Nuxurka ay ku soo qoreen ee iskhilaafsan waa nuxur iskhilaafsan weeye, oo midna argagixiso inay Laascaanood qabsatay sheegaysa, midna Midowda Yurub iyo waxa weeye Midowda Africa lagala hadlayo oo laleeyahay bal maamulka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ha naloo ogaado oo xaaladeeda waxa weeye iyo habdhaqanka iyo qaabkay ula dhaqmayaan xog rasmi ah hanalaga siiyay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan si fiican u dul istaagna insha Allahu tacala. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Etoobiya oo caddaysay mowqifkeeda iyo baddii bilihii ugu dambeysay la hadal hayey ee Etoobiya ay sheegtay inay bad xoog iyo xeelad mid ay ku qaadataba shacabkeeda intaa ka badan aysan badla-aan ahaan karin. Iyadana mowqifka Etoobiya way caddaysay. Haddaba badda ay ku socotay Etoobiya ay caddaysay waa tee? Badda Soomaaliyeed ee la doonaya in la qaato waa badee? Iyadana faahfaahin baan ka bixinayna insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacala, dharka siyaasuu meel dheer u gaadho. Aynu ku bilownay guushii taariikhiga ahayd ee ciidamada SSC ay ka gaadheen dagaalkii ay ku qaadeen ciidamada Somaliland dhowr iyo toban beri ka hor, ee guusha taariikhiga ahayd ee 400 oo maxbuus ka badan ay ku qabsadeen, ee saanadihii ciidan iyo hub waxay Somaliland lahayd ee gobolka Sool yaalay ay gacanta ku dhigeen. Madaxdii Somaliland waxa ay noqdeen tusbax furtay bay noqdeen. Hadallo un iskhilaafsan, warqado un iska soo dabadhacaya oo ayagu isburinahaya. Waxa weeye beesha caalamka la hadal, Qaramada Midoobay la hadal, urur goboleedka IGAD la hadal, Midowda Africa la hadal, Midowda Yurub la hadal. Hadalladoodu ma ahayn kuwa marka la iswaafajinahayay. Warqad ayaa jirtay 24 saac ka hor la soo geliyey bogga wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waxaa warqadaasi lagu sheegay 600 oo askari oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ururka Al-Shabaab oo uu hogaaminahayo Fu'aad Shangole inay soo galeen magaalada Laasacaanood, ujeedooyinkoodana laba ay yihiin: Kow, In maleeshiyaad ciidamada SSC loo tababarahayo oo waxyaabaha qarxa loogu tababarahayo si Somaliland gudaheeda ay qaraxyo uga geystaan iyo ismidaamin sida koonfurta Soomaaliya oo kaleeto. Laba, inay doonahayaan inay isku ballaadhiyaan gobollada bari ee ka tirsan Somaliland, oo halkaasi ay doonayaan inay u noqoto rug ay uga duulaan gudaha Somaliland oo laga dhibaateeyo, oo Geeska Afrika ay doonahayaan in dhibaatooyin iyo amni darro iyo xasilooni darro ay ka abuuraan. Fu'aad Shangolaana hogaaminahaya. Warqad labaad baa haddana shalay soo baxday. Warqadaasi labaad wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda lagu baahiyey ee maamulka Somaliland. Waxa ay caddeeyeen inay la kulmeen Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo beesha caalamka, ayna kala hadleen maxaabiista maamulkaas Khaatuma isku sheegay ay gacanta ku hayaan ee Somaliland laga qabsaday, qaabka qaab habdhaqanka loola dhaqmayo, iyo in weliba Midowda Africa iyo Midowda Yurub ay soo farageliyaan maxaabiistaasi, oo weliba ay sheegeen in dhibaato iyo tacadiyooyin ay kala kulmeen ciidamada gacanta ku haya huwanta. Haddaba Midowda Africa iyo Midowda Yurub ma waxay calaqaad la leeyihiin ururada argagixisada ee Shabaab? Ma waxay waxa weeye wadahadal la leeyihiin ururka Al-Shabaab? Maxaabiist Shabaab haysase ma ka soo dayn karaan oo ma kala hadli karaan? Haddii Somaliland meeshan waxa qabsaday ay tiri waa Shabaab, ay tiri ciidamo 600 ka kooban oo Fu'aad Shangole uu hogaaminayeen ay Laascaanood qabsadeen, ay soo galeen, oo walxaha qarxa maleeshiyaad loo tababarahayaba oo qaraxyo ka geysanaya Somaliland, ka geysan raba Somaliland, Midowda Africa iyo Midowda Yurub halkay ka soo gelayaan? Fu'aad Shangole ma la hadli karaa Midowda Yurub iyo Midowda Africa? Warqadaasi marka waxay u muuqataa horta maanta Somaliland, madaxdii Somaliland, inay maskaxiyan iyo caqliyanba maanta aysan u joogin. Jabkii soo gaadhay inay maanta xataa labada warqadood ee ay qoreen ay iswaafajin waayaan inuu sabab u noqday. Warqadihii ay soo qoreeyeen bay waxaa weeye yay iswaafajin laayihiin iyo qaabkay u qorahayeen. Laba warqadood oo xukuumad ka soo wada baxay, in midna la yidhaahdo 600 oo askari oo Shabaabaa Laascaanood qabsaday, midna Midowda Africa iyo waxaa weeye Midowda Yurubba waxaan kala hadalnay maxaabiista inay waxa weye soo farageliyaan. Haddii Midowda Yurub iyo Midowda Africa ay maxaabiist soo faragelin karaan, 1000 askari ka badan baa waxa weeye dagaaladii Soomaaliya intii lagu jiray argagixisada Soomaaliya lala dagaalamayay ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. May ka soo daayaan? Kuwo Maraykan iyo kuwo African iyo kuwo waxa weeye waddamo kale ah oo ajaanib ah ayay gacanta ku hayaan kooxahan khawaarijta. May ka soo daayeen oo la hadlaan? Maraakiib bay qafaashaan, may ka soo daayeen oo la hadlaan? Doomo waxa weye xamuul waday qaataan oo waxa weeye hay'adi iyo u shaqaynayay ajaanib madax bannaan, may ka soo daayaan? Waxaa la dhihi karaa marka madaxda maskaxdoodaba ma joogtaba, way wareereen, way jah wareereen. Sida ciidamada hadda 2 asbuuc ka badan duurka ku jira ee intay farxadeen oog dhinacay ka jirta garanla, ee shalayta haddaan maqlayay kuwa baadiyaha, reer baadiyaha waxa weeye SSC Laascaanood dusheeda ay ku qabteen dhowr iyo waxa weeye 10 beri, 3 asbuuc bay kusii socotaa ee halkaa lagu qaqabanayo, kuwaasoo kaleetay madaxdiina horta Somaliland ragga isku sheegayay ay noqdeen. Waxaan leeyahay marka, may 50kii sane ee khibraddaa xaggay aaday? 50kii sane ee khibraddahaa halkay aaday? Kornayladii aad sheeganayseen halkay ka baxday? Away taagtikadii ciidaneed lahaydeen? Away tabartii iyo awooddii iyo xeeladii aad sheegteen inaad ku dumiseen dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre? Xaggay aaday? May wiilal yaryar oo tababar xataa soo qaadan intooda badan oo tiktokaro weliba u badnaa ayaa waxa weye saraakiishiini saa u laalaadinaya, saa kuleetiga usoo qabtay, sidaa ayagoo uuda ay wada keeneen. Khibraddiina halkaabay ku dambeysay, aqoontaad ku faanayseen halkaabay ku dambeysay, awooddaad ku faanayseen halkaabay ku dambeysay. 33 sano hubkii aad samaynayseen iyo awooddii Geeska Afrikaan aad lahaydeen halkaasay ku dambeysay. Wiilal yar yar inay waxa weeye kuleetiga soo qabtaan saraakiishiinii aad ku faanayseen oy soo waxa weye soo lalmiyaan. Waxaa la dhihi karaa maanta waxay sabab u noqotay guushaas maanta laynaga gaadhay ee ciidamadiina jabka loo geystay in madaxdiinii qalinka ay qoreen, waxa ay qoreen ee afkooda ka sheeg sheegeen, inay indhahooda ay arki waayeen, inay dhagahooda waxa weye xataa maqli waayeen, inay maanta waxa weeye waxa aad qorteen ayadiibaa isburinayso, idinkiibaa dagaal iskula jiraba. Warqadihii aad qorayseen.
Ee Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo beesha caalamka aad u qorayseen, warqadihii baa isburinaya, idinkii baa isburinaya intaan wax kale la gaadhin. Dagaal gacmihiinni baa dagaal iskula jirtaan, gacmihiinni baaba dagaal iskula jirtaanba, dagaal ayaa iskula jirtaan baa la dhihi karaa. Jabka intaa la eg ee soo gaadhay ee la gaadhsiiyey ayaa haddana waxaa ugu darsantay inay waxa weye waxay kombyuutarkooda ku qoreen maanta dagaal labaad uu ku noqdo. Waa dagaal labaad baa la dhihi karaa run ahaantii, waana 24 saac gudahood waxa weeye warqadaas ay ka soo baxday xukuumadda Muuse Bixi. Labadaasi warqadood ee isburinahaya, isburinaya, iyagiibaa isburinayaba, iyagiibaa isburinaya. Taasi waa taasoo horta waa 24-kii saac ee ugu dambeeyey labadii warqadood ee ka soo baxday xukuumadda SNM ee Muuse Bixi uu hogaamiyo. Dhanka kale, Etoobiya waxa ay caddaysay badda Soomaaliyeed ay ku socoto. Waa hore Etoobiya, sidaa wadaogsoontii, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Intaasi ka badan shacabkaydu bad la-aan noqon maayaan, xoog iyo xeelad waxaan ku helaba waa inaan bad hela," buu yidhi. Waxay sidoo kaleeto Etoobiya farta ku fiifiiqaysay saddex badood oo midna Puntland ku taalay, midna ku taalay waxa weeye Somaliland, midna ku taalay waxa weeye Eritrea ku taalay. Saddexdaasi dekadood kadib Etoobiya raaligelin bay ka bixisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni bay kula kulantay labadii asbuucii ugu dambeeyey Puntland iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb oo Galmuduga ay kula kulmeen erge, waxa weye wafdi ka socotay Etoobiya. Halkaasay kulamo kula qaateen, raaligelin bay ka bixiyeen. Annaga inaana badda waxaan ula jeednay inaana baddiina usoo soconin bay raaligelin ka bixiyeen. Waxay dhanka kale Etoobiya marka soo reebatay bad Somaliland ku taallo, gobolka Awdal ku taallo, waxa weye badda Saylaca, iyo sidoo kaleeto dekeda Casab oo iyadana ku taalla Eritrea. Labadaasaa soo hadhay. Etoobiya labada asbuucii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay waxa weeye inteeda badan sheekadeeda ay Casab ku wajahnayd, laakiin Casab waxaa la arkay dagaal Eritrea maanta lagu qaado in Etoobiya uu u noqonayo kii ugu dambeeyey oo lagu kala tegayo. Etoobiya marka ugu dambeyn waxay caddaysay dekeda ay ku socoto, waxaana la sheegay in dekedaasi ay tahay Saylac inay ku socoto. Laba arrimood ayaa sabab u ah Etoobiya marka. Waa kow, horta gobolka Awdal xuquuq badan buu tirsanayaa iyo xaqdarro lagu sameeyey oo maamulkaa dhexe ama beesha dhexe ay ku sameeyeen, oo shacabka inta badan way ka soo horjeedaan sistamka Somaliland bay ka soo horjeedaan. Waa qorsho labaad ee Etoobiya waxay tijaabisay awoodda Somaliland maanta leedahay iyo baahida ay u qabto in Etoobiya ay ku tiirsanaato. Baahida ay u qabto ayay ogaatay. Sidaas darteed Etoobiya waxay caddaysay mowqifkeeda ah sidii ay bad ku heli lahayd. Waxaana jirta kanaal yar ama waddo yar oo Etoobiya ay u sababi karto in tekadaasi ay hesho. Waa xad yar, waa luuq yar oo u dhaxeeya Etoobiya iyo gobolka Awdal ay kala wadaagto weeye, oo tekadaasi u sababi kara in Etoobiya ay gacanta ku dhigto. Etoobiya marka way caddaysatay tekadaasi ku socotaa. Waxay aragtay in Somaliland maanta ay kala furfuran tahay, in Somaliland maanta aysan tabar jirin, awooddii ay sheeganaysay iyo ciidamadii ay soo dhigo libaxa macuto oo ay tahay ay maalmo kooban dhalinyaro is aruursatay ay ku gabagabeeyeen oo ay soo gabagabeeyeen bay aragtay. Waxay aragtay in Somaliland maanta gobolka Awdal iyo siyaasiyiintooda haddii lala heshiiyo oo la soo dhoweeyo in ay sabab u noqon karaan maanta inay dekada ay waxay doonto ay kala soo degto oo Itoobiyaanku ay halkaa ku xidhmaan. Waxay aragtay maanta in madaxda Somaliland haddii dekada wax yar loo sheego, la yidhaahdo wayna garab istaagaynaa oo garab istaag baa inii muujinaynaa, in waxa weye dekadaas ayba lahaansho Etoobiya u qaadan karto oo xataa waxbaba aan laga rabin bay aragtay. Dhinacyo badan bay ka fiirisay Etoobiya. Marka dekadii lagu wareersanaa ee ay ku socotay dekadda Saylac bay noqotay, dekadda Saylac ayay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka gobolka Awdal. Khilaafka Somaliland in lagala dhexeeyo iyo tacadiyooyinka iyo dhibaatada aad tirsanaysaan waad kula xisaabtami doontaan. Soomaaliya oo midaa la gaari doonaa, maxkamadaa la keeni doonaa kuwan dulmiga inugu samaynaya, kuwa ina dhibaateeyey, horumar la-aanta inugu dhacday, dhibaatada la inii geystay. Laakiin ha ogolaanina, ha ogolaanina dhibaatadaasoo dhan waa laga xisaabtami doonaaye, ha ogolaanina in dekadiina si fudud lagu qaato. Etoobiya way inaga badan tahay, 140 milyan bay kusii socotaa. Waxaa weeye maanta uma barbar dhigi karno. Maanta hadday dekadeenna si fudud loogu wareejiyo oo idinkoo waxaa weeye dulmi tirsanayo, dhibaato nimanka ka tirsanaya ku xumayntooda dekedaa loogu ogolaado oo siyaasiyiintiinu u ogolaadaan, Etoobiya dhulka gobolka Awdal Etoobiya noqonaya, wayna qaadanaysaa. Sababtoo ah 130 milyan oo kugu soo dareertay oo baahan waaba lagula wareegayaaba, dhulkaada waa lala wareegayaa.
Waxayna leeyahay markaa arrintaasi ha laga feejignaado oo gobolka Awdal waa dad midnimada Soomaaliyeed jecel, waa dad waxa weeye gudnimada neceb, waa dad waxa weeye gob ah oo taariikh ku leh Soomaaliya. Markii la dhaho Somaliland, markii gobollada waqooyi la yidhaahdo oo laga reebo SSC laga reebo, waxaa la dhihi karaa dadka keliya ee Soomaali ay la nooshahay, ee maanta magaalada keliya aan Soomaali laga lahayn, ee qof walboo Soomaaliya oo imaado uu xor ugu noolaanayo, waa magaalada Boorameed idinka leedihiin wey. Waa magaalo waxa weeye maanta la dhihi karo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay ku haminayaan inay guryo ka gataan oo guryo ka dhistaan. Dad fiican oo dad wanaagsan baa tihiin. Goobtii waxa weeye halgankii gobonimada ee Soomaaliya looga soo halgamay baad waxa weye idinku joogtaan, dadkii usoo halgamay baa tihiin. Dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Laba cadow baad u dhexaysaan, cadowgaa Etoobiya iyo cadowgaas waxa weeye habreheesba haystay ayaad u dhexaysaan. Markay labaduba iska ilaaliya, labaduba iska ilaaliya. Insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynaya.